Aan mataqaanaa oo midaan kusoo daray, Cabdullaahi baa mar wuxuu yidhi Shiina wuxuu ka yimid buu yidhi gobollada dhexe. Waa run horta, maasha Allah, qofka gobol buu ka yimid, waa run. Ilaahayna gobollada nagu asturo, laakiin gobollada dhexe waxaa ka yimid dad active ah. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha hadda taabta waxay ka imaan gobollada dhexe ka imaan. Xasan Cali Khayre kartidiisa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ujeedin, wixii ka horreeyana waa ujeedin. Marka waddan gobol walbana way ka yimaadaan, laakiin waxa weeyaan waxaan rabnaa.
Ismaqalno marti sharafta ka soo qayb gashay caawa xafladdan caleemasaarka gudoomiyaha midowga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, Cabdi Xaashi Cawaale Shiino. Dhammaan sharafta halkaas ugu timi caawa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maadaama aan ummad islaam aan nahay 100%, waxaan ku furinaynaa barnaamijka aayadaha Qur-aanka. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo inoo akhri doono Sheekh Cusmaan, fadlan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Aayadahan Qur-aanka ee kariimka aan akhrin, Ilaahay hanugu anfaco. Waxa waye munaasabadda waxay ka hadlaysaa suuraddan adduunya iyo aakhiro taam ah. Haddii Imaam Shaafici wuxuu yidhi, raximallahu raxmatullaahi calayhi, haddii kaligeeda la soo dejin lahay waaba ku filnaan lahayd, diinto kaamil ah waaye. Marka dardaarankii, wasiyadii, sabarkii, bini aadamkii wixii laga rabay oo ma aragtay cibaadadii, wixii oo dhan baa ku idil. Marka hala ilaaliyo sabarkaas iyo hadduu Alla idmaayo xaqa iyo wax walbay ka hadlaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaan dadweynaha halkaan fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Allah unagu xafaa aayadaha Qur-aanka Sheekh Cusmaan. Caawa xafladan looma kala harin. Jaaliyadda Norway, fanaaniin uu ugu horeeyo fanaanka Oslo Mahad Jeesto, fanaanka kale aan ka dhacay da'da yar Muxdiin Amoore. Waxaa kaloo marti inoo ah oo nooga yimid waddanka Denmark alfanaan Bariis Cabdiqani Banhof, waa fanaankan nooga yimid waddanka Denmark, caasimadda Copenhagen. Marka waxaan leenahay soo dhawaada fanaaniinta. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ugu yeero oon ugu baaqo inuu labadiisa kalmo munaasabadda halkan ka jeediyo wakiilka jaaliyadda Somaliland, Faysal Xuseen Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadweynaha halkan isugu yimi ee wakhtigooda qaaligaa guddoomiyaha soo siiyey, aad ba u mahadsantihiin. Anoo ka wakiila oo iska garan ka dhaaf. Marka u horeysa waxaan hambalyanayaa guddoomiyaha. Guddoomiye waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay waxaa kula qabto. Waxaanu kaa rajaynaynaa guddidaadii kula shaqayn lahayd iyo haddaad doonto prime ministerkaagaa soo dooran lahayd, waa iska garan ka dhaacinta ka dhigayso. Wasalaamu calaykum. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, raganimo waxay ku jirtaa meel aan dantaada ku jirin. Raganimo waxay ku jirtaa haddii guddoomiyuhu maanta inoo shaqeeyo oo inoo dadaalo oo dadka isu keeno oo dadka walaaleeyo oo hawl qabto, isaguna aakhirana wuu liibaanayaa, ifkana wuu liibaanayaa, innaguna waxbay noqonayna. Laakiin maanta waxa weeye maalin weyn. Waxa weeye dadka ummadda intaa leeg isugu timi ee isku raacday inay Shiino doortaan. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Xiniyana kuwaaga maahe, waa kuwa lagula garab joogo. Xiniya kuwaaga maahee, waa kuwa lagula garab joogo. Haddaynu la garab joogno oonu la shaqayno, innaguna dad baynu noqon, carruurteennuna way badbaadi. Laakiin haddaynu inta iska sheekaysano kala tagno oonu cidlo kaga dhaqaaqno, Waanu baaba'aynaa. Ummadii waxay noqotaa wax markay wada jirto. Ummadii waxay noqotaa markay wada jirto. Waxaan guddoomiyaha ka codsanayaa inuu dulqaad yeesho oo sabir yeesho oo dadka la tashado, maadaama xilkii ugu sarraysay dalka Norway inoo hayo. Waxaan ka codsanayaa inuu dadka la tashado, maskax isticmaalo, sabir isticmaalo, dadka walaaleeyo. Qabyaalad aan macno ku jirin baa dadka la kala dhex geliyay, macno badan inooguma fadhiyo. Aniga waxa ii qabiila inta Norway joogta maanta. Adigu ninkaas haddaan wax noqdo wii imanaya, ka Soomaaliya joogaa miyuu imanaya? Innagaa ilmaadeera. Marka intayna halkan degan baa ilmaadeera, intayna halkan degan ayaa wax isu ah. Waar maanta maxaa Faysal baa halkan ku xanuunsanayo, 100 baa dhakhtarka iigu imanaya. Dad ummad waliba inta degan, meel wada degan baa wax isu ah. Horta aynu fahanno, yaa isku qabiila maanta? Waxaa isku qabiila inta Oslo joogtiyo Norway, oon maanta haddaan wax u baahdan la iga soo qaadaya. War markaa innagu inaynu dad noqonno oo hoggaan yeelanno oo maamul yeelanno miyaanay inoo ahayn? Inaynu guddoomiyaheenna la shaqayno miyaanay inoo ahayn? Guddoomiyuhu joogi maayo, waa la bedeli doonaa. Wixii uu ka tagaana innagayna anfacaya, lacag inaguma qaadanaya, isagaa waktigiisii inoo luminaya, isagaa waktigiisii inoo luminaya. Marka waxaan jecelahay inaynu fikirno maanta. Alxamdulilah, nimcada haddaan lagu mahadnaqin Ilaahay wuu kala daadiya. Laa aziidakum ayad sultan
ولئن شكرتم لأزيدكم.
Haddaad ku mahadnaqdo waa lagu kordhinaya. Maanta nin baahan intiina halkaa fadhida kuma jiro. Waxaan hubaa nin waliba inuu dad wax u diro, baahina aan agtiisa oolin. Mar haddaan baahiba ku hayn, maxaad wanaagga uga shaqayn lahaad oo Ilaahay ku asturay oo kiradaada iyo biilkaaga iyo dhakhtarkaaga iyo carruurtaada iyo wax walba Ilaahay asturay? Ama shaqayso ama dowladda ka qaado ama dhaag badan wax doonto qaado, Ilaahay wuu ku asturay. Marka inaynu dad noqonno oo aynu nimcada ku mahadnaqno oo aynu jaaliyad wanaagsan samaysano oo aynu ismaqallo oo is ixtiraamno miyaanay ahayn? Ila nimcaynu ku jirnaa. Bal ninka baahan ee Afrika jooga wuxuu doonaha sameeyo. Waar innaga baahibay nooma dhaweyn, maxaa waalida inoogu wacan? Wax baahibay nima hayso, waxa waalida inoogu wacan waa maxay? Yaa isku qolaa horta? Yaa isku qolaa? Yaa isku qolaa? Waa dadkao dhan baa isku qolaa. Ninkaan isugu nimaadna awooga soddonaad aan difaacayo muxuu yihi? Haddaan reerkayga o dhan difaaco, reeraha kalena waa jecel. Ee ma la huba inaan reerkayga jecelay? Ninka Hawiye, Hawiye o dhan hadduu jecel yahay, wallaahi Daaroodii, Isaaq iyo Raxwiye dad kale uu jecel yahay. Ee ma la huba inuu Hawiye jecel yahay? Ninka Daaroodna waa sidaa, ninka Isaaqna waa sidaa. War wax kala qabiili ma jiro, diin isku midab baynu waynu isu wada eegna, wax kala qabiili ma jiro. Waar ninka xun ee balaayada kuu sheegaya ee reeraha kale kugu diraya, yurdhe, naga tagdha, baahinama hayse. Ninka ku odhanaya Shiina waa reer hebel, Shiina waa reer hebel, war waa beenaale dhe. Keenuna berru iman doonaana sugdha, ka kalena berru iman doonaana sugdha. Yaan la idinku dirin, waa been. Ilaahay wayna arkayaa. Maanta waan isu nimi, axdigaa soo maynaan qaadan? Soo maynaan qaadan inaynu jaaliyadeenna u midowno? Soo maynaan qaadan ina Ilaahay wadi arkayaayo? Soo maynaan qaadan inaan xumaatada iyo ninka xun iska qabanno? Waxa weeye wixii rag u kaco xagga ayagaa waxaa laga yidhahda, wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Intaasoo ninoo xiniyoolay maanta hadday u kacdo way rumoobeen. Hablu mushxaradda iyo waxay qaabilsan yihiin, waxay qaabilsan qaybtooday leeyihin, qaybtooday leeyihin. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Haddaynu rag nahay inu kacno, Rabbina uu inaga aqbalaya, waynay noo rumoobaysaa. Dad jiraynu noqonaynaa, dad jiraa ayaynu noqonaynaa. Nin walooba iska shaqo tag, jaaliyadaadana caawi. Waxaan leeyahay hambalyo. Faatixadana umar horta in Ilaahay u sakhiro. Faatixa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Faatixada umara inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, inuu Ilaahay la garab qabto. Idinkuna rag raga noqda, rag raga noqda oo yaan xumaato xunoo caantayna oon meelna ku gaadhsiinin, ummadaadina baabiinaysa yaan lagu gelin. In nin walba maskaxdaada isticmaalo. Ninka beenta kuu sheegaya wax kale hor naga tag. Guddoomiyaha waa waxbuu noo qaban doonaa. Markuu wax qaban waayaanu aragno dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Faysal Xuseen Cali.
Wada galay, timaha la wada xiray, anoo gacanta kugu dhigin hoy uma furfuraye. Magaco jacaylku yee ibluu ilaa cayaare. Magaco jacaylku yee ibluu ilaa cayaare. Gobartankii xalay markaan gogosha kugu tabay, kaa eegay gooyaa, kaa waayay garabkayga, ilmo gobo ma iga tiri. Gobartankii xalay markaan gogosha kugu tabay, kaa eegay gooyaa, kaa waayay garabkayga, ilmo gobo ma iga tiri. Waa xafladii guddoomiyaheena cusub ee Shiino. La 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 la. Oh, oh, oh. Hablahagayigeen oo dhan midkastaan ka dayayo, adan ka gaclooday, abaal iima geline. Hablahagayigeen oo dhan midkastaan ka dayayo, adan ka gaclooday, abaal iima geline. Gocashada jalleecada indhaha ku geliye. Gocashada jalleecada indhaha ku geliye. Gofartankii xalay markaan gogosha kugu tabay, kaa eegay gooyaa, kaa waayay garabkayga, ilmo gobo ma iga tiri. Gofartankii xalay markaan gogosha kugu tabay, kaa eegay gooyaa, kaa waayay garabkayga, ilmo gobo ma iga tiri. Ilmo gobo ma iga. Waa xafladdii guddoomiyaheena cusub ee Shiino.
Markaan waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaan siyaasi Axmed Wacays Cali, aa u taqaanaan Cagaweyn. Soo dhawow.
Odayaasha dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii ajiibtay, intii diyaarisay oo shaqadan wanaagsan noo qabatay, walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa barnaamijka halka kan oo ku socda guddoomiyaha jaaliyadda midowda Soomaaliyeed ee dalka Norway, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cawaale, oo galabta halkan isagoo lagu caleema saarayo, guddigiisina uu ka daba imaan doono insha Allahu. Waan u hambalyaynaynaa marka koowaad. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya inta ajiibtay oo halkan hawshaan iyo intii hawsha qabatay oo gabdhuhu ay ugu horreeyaan. Haddaa suldaanku wuxuu yidhi wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan, laakiin waxaan leenahay wixii dadku u kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Raggaan gabdho la socon waxba ma qabsan karaan, horumarna ma samayn karaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, rag iyo gabdhaba waad mahadsantihiin. Jaaliyadda tan halkan galabtay hawsha halkan lagu wado, waxaan umaynahayaa tii ugu horreysay oo dalkan laga dhiso oo dad Soomaaliya ay dhisaan waxay ahayd 89-kii bay ahayd. Waxaana dhisay waxay ahaayeen laba group bay ahaayeen, Somali Welfare Organization iyo Somali Union Organization, oo kala jabay. Markaas marka hore intay isku dayeen wax isu dhoodhoobaan ayay ahaayeen ururo aan siyaasi ahayn oo jaaliyada halkaas ayagaa ugu horreeyey. Ilaa intaas waxaa samaysmay wax fara badan oo jaaliyada lagu sheegayo oo qof oo one man sport waxa dalkan yimaada dad fara badan oo shakhsiyaad iskaga yaacahaya oo cid ay matalaan iyo cid ay wax u qabtaan mid aysan jirin.
Baahida halkaan ugu haysta dadka Soomaalida asalkoodu yahay, meel kastaba ha ka soo jeedeen, shanta qaybood ee Soomaaliya ay tahay, wax la koobi kara maaha. Waana wax annagu aan gacnaheena aan ku qaban karno oo aan wax kaga qaban karno. Waxa hortaagana garan aan mayno. Dadka waxa kala qaybiyey waxaynaan u jeedin siduu sheegaya Faysal oo wax macnaha ay u samaynaysa aysan jirin, laakiin waxaad moodaa hadda xoogaa bisaylo inuu jiro intii layskaga soo dhawaaday. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, kala qaybsanaan iyo isriixriix iyo kala maqnaasho waxa halkaan ina keeno lagu hayo weeye. Marka haddii halka kan aan dalkaan nala ku soo dhaweeyey oo dadka dalkan Ilaahay ku beeray baalkilaaba mahad iska leh ay nagu soo dhaweeyeen, inaan annagu dadka qayb culays ku noqonno maahan, inaan qayb ka noqonno weeye. Baahida aan qabno waxaa ugu badan waxyaabaha yani ijtimaaciga, sida carruurta yarka oo nala ka qaadanayo, shaqa la'aanta, waxyaabaha shuruucda la xiriira, waxyaabaha annaga nala kaga baahan yahay dadkeena xagga guryaha iyo waxa la midka. Dad yacni waa dhaweyta markii koronuhu dilaacay, waxaan arkayna iyadoo Soomaalida kaliya la iska eedaynayo oo qaar Soomaalida ka mid ah ay fiirfiirinayaan meelihii dadku ay ka maqnaayeen oo restaurantiyadii la xiray ay fiirfiirinayaan, ayagoo cid ay u shaqaynayaan aanaan garanayn. Marka waxaan rabnaa, dhibaatooyinkaa faraha badan baa dadka Soomaliya halkan ku haysta, waana wax yani aan wax haddii la isweydiiyo waxay yihiin aanaan garanayn. Soomaalida diin kuma heshiinayso, siyaasad ku heshiin mayso, mujtamac ahaan ku heshiin mayso, waa wax iska daba laalaabaa. Dad aan heshiis ahayn waxba ma qabsan karaan. Marka waxaan leenahay oo ku talinaynaa, sidii Faysal Bahdaaya sheegay, aan garbaha inta dadku isqabsadaan masaalixda noo gaarka aan ka wada shaqaysano, dalkaan aan baalka aan ku noolnahana aan u shaqayno kana shaqayno. Sababtoo ah haddaanaan dalkaan aanaan dhisin oo dhismihiisa xoog yani aan xooggeena gelin, dee waxa annaga wax nala kugu beerahayo awlaaddeena ugu nooshahay oo mustaqbal aan uga sugaynaa waa dulmi wey. Qofkii aan ku noolaan karin iskaga tagaa roon. Laakiin waxaan rabaa kuwa ummadda dhibahaya oo wax qarxinahaya oo wax shidaynahaya oo ciyaalka kaxaysanaya in lala dirno, kuwa yani narcotika noqo dariiqyadan taagan oo carruurteedii in yani xal loo sameeyo. Aad iyo aad baan iskugu daynay maalmo dhoweytay inaan ka hadalno waxyaabaha haysta ilmaha Soomaaliyeed oo dayacan oo dariiqa dhooban oo waddanka ku dhashay oo aqoontii ka haray oo noloshii ka haray. Haddana saasoo ay tahay meel loo wajaha la garan waayo. Ma waalidiin baa loo yeeraa? Ma qabiil baa loo yeeraa? Ma organisation baa loo yeeraa? Waxaan raadina xataa macallimiinta Soomaalida oo iskuullada dhigtaan raadin, dhigaan raadin, kuwa jaamacadaha dhigtaan raadin. Waxaan aragnay inay baahidaasu ay tahay baahidaan cid ka warqabtaba la arag. Ilmihii dalkan ku dhashay hadday ka shaqaysan waayaan oo wax ku baran waayaan, waxa aanu ka faa'iidayna dalkan joogidiisa maxay tahay? Waa yani wax aan ka faa'iidayna ma garanayno. Marka waxaan rabaa arrintaas ku saabsan jaaliyadda in loo arko arrin serious ah, baahi jirta oo la rabo in la daboolo. Annagaana nalaga raba inteena halka fadhida, inta kalena inaan geersanaa nalaga raba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaan arrinta halkaa kaga baxo, waa laga yaabaa markii la qabto xaflad maalin dhaweyta waxaa laga hadlayay maqaamka, waxaa la gobolka Banaadir laga baxo, arrin ka baxsan wey arrintan. Dad gaara marka baa waxaa dadka waxaa loo sida qofka hadla in la yidhaahdo reer hebel buu maaghaya. War hebelka Ilaahay baa idinka dhigay, dadkuna deegaanba meelba dadku guruuba degan yahay. Haddaan anigu hadda Hargeysa ka hadlo, ninka reer Hargeysa ka hadlo, dad uu dulmay lama arko. Hadduu Hargeysa maqaam iyo nidaam ha loo sameeyo, ninka Hargeysa ka yimid baana baahida Hargeysa leedahay og, maahan anigu ma ogi. Haddii hadda Hargeysa leeyahay magacaabo, maxaan ka samaynaya? Haddii nin ka yimid marka Hargeysa Xamar loo magacaabo, muxuu ka samaynaya Xamar? Waa nin turistaa iska jooga meesha lacag ka aruursanaya, waayo wax ka ogyahaaba lama arko. Marka waxaan leenahay dadku aysan khalad fahmi oo qabyaaladda dadka madaxa martay iyo dadka dadka dulminaya oo beenta sheegaya ka daaya dadka dhibaatada. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysaa oo siyaasiga waxaa looga bixi karaa wadajir. Ma muuqato marka dadkii ka saari lahaa haddaynaan u diyaar garoobin oo aanaan anagu aanan mas'uuliyadda saarin oo meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan aan mas'uuliyadda saarin, may muuqato Soomaaliya dhibka haysteen ka baxayso. Waa ujeedaan meesha dowladdeena taallo, 20 sanaa lasoo dhisahayay, maantana waxaa la leeyahay inay iska baabaadaa laga yaaba. Waa ujeedaa annaga dalka aan joogna dhibka lagu haysta, carruurtii baa nalaga qaadanaya, shaqooyinkii baa dadkii ay laayihiin, baa guryihii baa lalayahay. See u noolaanayna annagu? Waa inaan isweydiina horta. Mujtamacu baniaadamku waa inay dibad sameeyaan oo dhibka haya inta ka doodaan xal loo raadshiya, xalka markaasaa dawladda la helaya. Marka waxaan leenahay dadka reer baalki Soomaaliyeed oo baalki maalinta ciidda ku jiraan waan u hambalyanaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka Soomaaliya joogana waxaan leenahay, oo arrinta arrin ka baxsan way, waxaan leenahay dadka Soomaaliya in la badbaasiyay u baahan tahay, in la wada shaqeeyay u baahan tahay. Dad gaara iyo koox gaara Soomaaliya dhibka jira kama saari karto. Maanta waxaan u jeednaa magaalada Muqdisho oo dhibka u badan uu ka jiro oo baaba'san oo la dushay 4tii sano lasoo dhaafay, maanta inay haddana dhib horla lugaha la gashaan u jeednaa. Waxaan leenahay marka dadka halkaas jooga oo siyaasiyiinta oo cuqaasha oo imaamada leh oo deegaankaas ka soo jeeda, ha u istaageen sidii meeshaas xal loogu heli lahaa. Ha u istaageen ilmahooda iyo dadkooda iyo dadka la noolba inay nolol u sameeyaan oo nidaam inay samaystaan ha u istaageen. Bani aadamka kale oo dhan nidaam buu samaysta Soomaaliya. Waxaa dadka reer Muqdisho curyaanka ka dhigay oo nidaam ay la samaysan laayihiin oo dadkooda siyaasiyiinta iyo dadkooda dhaqanku ay u istaagi laayihiin ma garanayno. Dadka Soomaaliyeed waa isweydiinayan ilaa hadda meesha laga haysto. Dowladda Soomaaliyeed annagu kama soo horjeedno. Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay.
Dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay ka dhaxaysaa, laakiin deegaanka Muqdisho waxaa la rabaa dadka ku nool inay samaystaan nolol dadkooda, inay u sameeyaan, inay nidaam u sameeyaan, inay kala dambayn u sameeyaan, inay gabdhaha 5 maalmood isbitaalka lasii geynayo oo meel la marsiyo la waayo, dariiq la marsiyo laala wey. Waa wax lala yaabo wey, gabar umulaysa oo isbitaalka la geynaya 5 maalmood ama 10 maalmood ka hor oo lacag lagu bixinaya isbitaalka, oo ninkii ilmaha ka dhalay iyo aabaheed iyo caaqilkeed iyo siyaasigeedi uu ka aamusan yahay. Haddii ay maalinta koowaad oo ilmaha maanta dhala haddii kusoo aado, meel la marsiyo lama arko. Marka waxaan leenahay, walaalayaal reer Muqdisho, baaqaasaan u dirahayaa. Ummadda Soomaaliya oo dhanna waxaan u dirahayaa tahniyad baan u diraya maalinta ciidda. Waxaan intaa kusoo gabagabinayaa arrintii halkaan u nimid oo xafladda ahayd oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha jaaliyadda, midowga jaaliyadda Soomaaliyeed, Cabdi Xaashi Cawaale saaxiibkeen. Aad iyo aad baan waxaan leenahay Allah ku garab garo intii ku garab istaagtay iyo inta kaloo kala qayb qaadan doonto dhismaha organizationkana. Waxaan leeyahay organizationa, waxaan leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Baahida weyn aan sheegay o dhan baa idin sugaysa in lagu seexdo waa seexan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hablahan u wareegana marka waxaan u yeerayaa xildhibaan Naciimo Casayr.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway ee kasoo qayb gala xafladdan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Magacaygu waa Naciimo Cabdiraxmaan Casayr, ex xildhibaan. Maanta waxaan halkan u imaaday inaan ka qayb qaato guddoomiyaha cusub Cabdi Xaashi Cawaale ee loo doortay guddoomiyaha waddanka Norway. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhawow. Waqti badan ayaan weynay guddoomiye sax ah ee na hogaamiya waddankan. Waa ku dhibaatoonay, ilmaheenniyaa nalaga qaatay, waa nala bahdilay. Marka waxaan leenahay, maadaama aan helnay maanta guddoomiye Soomaaliyeed ee aqoon-yahan ah, ee waddankan aan joogno wax ka qaban karo, ee jaamici ah, ee wax soo bartay ayaan u baahannaha, maantana waa haynaa. Marka waxay noo tahay farxad. Shacabka Soomaaliyeed, wax badan aan ku soo daalno waddankan, waa ogtihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ciyaalka haayo maalin walba waxay ku jiraan gambasha iyo cabsi. Aniga dhibaata iga soo gaarta waddankan, alxamdulilaah, waana ka soo dabaashay. Ninka ii gargaaray ama ii garab istaagay maalinta dhibaatadii haysata waa guddoomiyaha. Alxamdulilaahi, maanta dhibaatadaas waa ka soo gudbay. Waxaan leeyahay hooyooyinka kale ee dhibaatada haysato sida aniga camal ee dhibaatada soo qabsatay, waxaan leeyahay waxaan u baahannahay aqoon-yahano sida guddoomiyaheenoo kale. Alxamdulilaahi, Ilaaha dhibka naga bixin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay isku duubni. Isku duubni ma hayno. Meeshaan qabiil iyo qabiil maalin walba kama bixi karno. Waxaan u baahannahay nin aan qabiil garanaynin ee ku koray waddanka Norway ee wax soo bartay sida Cabdi Xaashi Cawaale. Alxamdulilaahi, marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, aan wax isla qabsanno. Waddankan waa ku dhibaatoonay, ilaa xildhibaanaan ka gaaray. Waxaan soo arkay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas awgood ayaa dad iila dagaalameen oo ay gaareen ilaa xabsi in la ii diro. Marka waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan haystay walaalkay oo i garab taagan oo mar walbana ka warqabay dhibaatooyinkayga. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, ee la soo xiriira guddoomiyahayga, taageera.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Markaan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha dhallinyarada Xuseen Maxamed Xuurshe Baasto.
Raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan bulshada isugu timiday goobta, waa wada salaamantiin. Masabiyada aad ku kala fadhidaan oo kale, anoo wakiil ka ah dhallinyarada isugu timid goobtan, kuna hadlaya afkooda. Mar koowaad waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenna cusub Cabdi Xaashi Cawaale, oo ah nin dhallinyaro ah, yaqaana shaqada, xirfadna u leh inuu ka shaqeeyo shaqada. Isagoo aan guddoomiye ahayn ayaan waxaan xasuustaa inuu dad badan uu caawinayey, uu kala shaqaynayay dhibaatooyinka haysta waddankan. Waxaa kaloon sheegayaa, dhibku qofkuu qabsado unbaa yaqaana, ma aane qabyaalad iyo waxaan meesha ku jirin iyo maalin walba inaan isu qabsannaa waxay taraysa ma laha. Innagaa walaalo ah, innagaa isu baahan, innagaa wada dhalannay, innagaa halkaa ku wada nool. Qabyaaladdu dhibkeedu waxay dumisa mooyaane waxay dhistaahay ma jirto. Afartayna Norway joogtay ayaa samaysan weynay hal jaaliyad oo aan ku midaysanna. Taasna Cudurkeedu waxa weeye waa qabyaaladda, waxba kale maaha. Qabyaaladda waxayna siisahay ma jirto, waata dalkeena kala gogoysay oo maanta aan u kala taagannahay xubin xubin, firqo firqo, qayb qayb. Midda koowaad, dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan rabno inay la shaqayso guddoomiyaha, ragga halkan wax ku bartay, ragga halkan jooga, guddoomiyaha inay garabkiisa noqdaan, iyo macal cuqaasha, odayaasha gidi inay la shaqeeyaan guddoomiyaha, si fiican u garab siiyaan. Waa nin firfircoon, waa nin aqoon u leh shaqada, waa nin soo dadaalay, waa nin waddankan yaqaana, waa nin run ahaantii u qalma xilkan maanta loo magacaabay ee aan u caleema saarayno. Ta kale, waxaan ka hadlayaa rag badan oo hadda meesha asxaabta wakiilka iga dhigatay oo hadalkii rabo in aan maaragtaa meela aan taabto, marse hadalkana soo boobsii bay leeyihiin oo daqiiqadahay ugu yareeyeen. Soomaaliya, taa waan ku heshiinay inaan maanta guddoomiyahayna aan garab siino. Waa isku raacsannaha, soo maaha? Hadal kama taagna, soo maaha? Aqbal annagana. Waxaan idinka sugnaa waxa weeye inaad garbihiisii noqotaan oo la shaqaysaan guddoomiyaha, oo guddoomiyuhu asaa soo samaysan doona ururkii iyo qaybtii iyo isqaabkii loola shaqayn lahaa, asaa soo dhisan doona wixiisa, laakiin in annagu aan la shaqayno. Annagaa walaala, annagaa walaala. Dhibku annaguna haystaa, awlaaduu naga haystaa, cid walbuu naga haystaa, meel walbuu naga haystaa, maamul dowladeeduu naga haystaa, maamul wuxuu naga haystaa dhibaatooyin dhulka nagu haya. Waa mahadsantihiin run ahaantii, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad iigu soo dhoweyseen anigoo wakiil u ah dhallinyarada maanta goobta joog. Waana idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu dhiibay. Waxaan jeclaystay inaan kaala qayb galo aniguna aan codkayga muujiyo oon kugu taageero, maadaama aan ku cusbahay hadda iminka aan imiday. Marka dee way bal waanu dhigdhigaynaa, wax badan baa siyaasadda laga hadlay.
Caroobu toosiyo xera ma laha caashaqu. Igaliyo tol ma yaqaan, ma yaqaan, tol ma yaqaan, ma yaqaan, wuu xeelaystaa. Caroobu toosiyo xera ma laha caashaqu. Igaliyo tol ma yaqaan, ma yaqaan, tol ma yaqaan, ma yaqaan, wuu xeelaystaa. Ilaa xubigu daagay xiise kama dhammaadee. Xaruntii dareenkii calooraadi leedahay, xaruntii jacaylkii calooraadi leedahay. Ilaa xubigu daagay xiise kama dhammaadee. Xaruntii dareenkii calooraadi leedahay, xaruntii jacaylkii calooraadi leedahay. Annakaanu xiiqeen xulashana ku raaco, annakaanu xiiqeen xulashana ku raaco. Axujaynin dooqo ha igelin xabaashe ma jabiino. Axujaynin dooqo ha igelin xabaashe ma jabiino. Annakaanu xiiqeen xulashana ku raaco, annakaanu xiiqeen xulashana ku raaco. Axujaynin dooqo ha igelin xabaashe ma jabiino. Axujaynin dooqo ha igelin xabaashe ma jabiino.
Xanaanadiisii kalgacaylku xeeliyo isxaq dhowrka laba ruux iskulaga midooba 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 waxanaanadiisii iska adi ku raaco xilligii anu aan joogaba xabiibii dhankaaga laysoo xambaara, xabiibii dhankaaga laysoo xambaara. Iska adi ku raaco xilligii anu aan joogaba xabiibii dhankaaga laysoo xambaara, xabiibii dhankaaga laysoo xambaara. Anakaanu xiiqeen xulashana ku raaco, anakaanu xiiqeen xulashana ku raaco. Axujaynin dooqo ha igelin xabaashi ma jabeeno, axujaynin dooqo ha igelin xabaashe ma jabeeno. Anakaanu xiiqeen xulashana ku raaco, anakaanu xiiqeen xulashana ku raaco. Axujaynin dooqo ha igelin xabaashe ma jabeeno, axujaynin dooqo ha igelin xabaashe ma jabeeno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل إذا Soomaalidu waxay tahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maxaa hadhay baa la yidhahdaa, anaa u hadhay maaha. Waxaa kaloo yidhahdaa hadal nin wada badiyena muu odhan, nin yarayna kama wada tegin. Marka waxaan u malaynayaa inaan waxba hadhin runtii. Waxaan arrintan waxay kole daaran tahay dee inaan horta u hambaliyayno walaalkeen guddoomiyaha Cabdi Cawaale, inaan soo dhoweyno oo u hambaliyeynana xilkaan Ilaahayna ku asturo. Waan ku faraxsanay runtii inaan ka soo qayb galo saaxiibkay meel lagu calama saarayo. Laakiin kolley waqtigoos ka gabaabsaya, waa dad badan way hadleen. Micnaha hadal ahaan laga buuxshaa la yidhi. Macnaha waxa weeye uun Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal la garowshiya lagaga dhargaa, hilbaniye biyaa lagaga dhargaa, hantina dumar baa laga dhargaa baa la yidhi. Waa qoladina koonfurka taas waad ku adag tahay. Macnaha waxaan uga jeedaa un hadal garowshiya laga dhargaa baa halkan un golahan qusaysa. Waxa weeye garowshiyo waxa weye ninka aad doorateen inaad garab istaagtaan unbaa muhiima. Qodobka maanta halkan yaalla waxa weeye Cabdi Cawaale in la garab istaago, xilkaa u dhiibteenna horta lagu eego laguna taageero. Qodobka kale aan dul istaagaye, anugu hadalka waxaan doonaya inaan badinba, waxa weeye dadka Norwayda degani anigu waxaan u arkaa inay qoys yihiin. Haddii aan si kale u idhahdana, waxa weeye inta aynu heshiis ku nahay ayaa ka badan intaynu isku diidannahay. Macnaha waxaynu heshiis ku nahay 80% weeye, waxaa laga yaaba 20 inaan isku diidannahay. Marka waxaan odhan lahaa aynu eegno intaynu heshiis ku nahay, intaynu eegayno intaynu isku diidannahay. Laakiin dhibaatada jirta halka Norway ama Soomaalida guud ahaan waxa weeye had iyo jeer waxaa la eegaa intaynu isku diidannahay. Macnaha isku dambaynu nahay, waxa weeye waddankanu joognaa, dhibaatana wada haysa, carruurtaana laga qaaday, reerihii baa baaba'ay, carruurtu nacas bay ibisaa, shaqaan u baahan nahay, cunsure ma koobi karo. Intaasoo dhan heshiis baan ku nahay. Marka intayna kala duwannahay ama qabiilka ama wax lamid ah, waxaan u lahaa hoos ha la dhigo, intaynu heshiis ku nahay dusha la soo mariyo. Waxyaalaha aynu ku kala duwannahay yaan la eegin. Hadda waxaan u baahannahay inaynu isku dan noqonno ayaan odhan lahaa anigu. Taasina uu hormuud ka noqdo walaalkeen Cabdi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii xafladda soo qabaqaabisay ee gacan ka geysatay iyo inta soo ajiibtay ee timi iyo walaalahayga xidhiidhinaya ama kaamarada haya ama madadaalada haya, intaa waan mahad celinayaa. Guud ahaan waan idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad jaaliyadda Koonfur Galbeed, Mr. Qadar Yare.
Akhyaarta meesha isku imaatay, mudanayaal iyo marwooyin, waa salaamantiisa. Xafladan quruxda badan oo soo abaabulay iyo dadkii ka shaqeeyeyba aad baa u mahadsan yihiin.
Maanta caleemasaarkan oo lagu casuumay saaxiibkay Cabdi Xaashi Cawaale, guddoomiyaha oo xilka loo doortay, marna walaalkay waay, marna saaxiibkay waay, lagu casuumay, waa mahadsan yahay dhammaan. Teeda kale Cabdi Xaashi waa nin halyeey ah oo ka soo shaqeeyay dalka Norway, gaar ahaan dhallinyarada, odayaasha, dumarka, dhinac kastaba wuu shaqeeyey. Haddana waxaan ka sugaynaa shaqo wacan. Cabdi Xaashi keligiisa ma shaqayn karo, waa in la garab istaagaa, waa in la garab istaagaa oo lala shaqeeyaa. Dhammaan jaaliyadda meeshaas ku imaatay, anigoo magacooda ku hadlaaya iyo wixii dadkii oo ka maqanba, waa in aan la shaqaynaa, aan garab istaagnaa mar kastaba iyo mar walbaba. Teeda kale, Cabdi Xaashi, waxaan dardaaran aan halkan kaaga jeedinayaa inaad howsha lagu dhiibay howl adag ay tahay, waa inaad ka shaqaysaa oo dhinaca dumarka, dhinaca carruurta oo dalka Norway ah wax ugu qabataa. Teeda kale, Cabdi Xaashi waa nin aftahan ah oo dhallinyarada aad u jecel. Liidinma sheegaayo, faallana uma baahno. Ninkani waa nin dadka aaday jecel yihiin, xilkana Ilaahay kula garab gala kuleeyahay Cabdi Xaanshiyow. Teeda kale, waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalka Norway. Maysiin sheegee dhammaan dhallinyarada roogta iyo bilaanta roogta Norway in laisgarab hoorame ah. Tiidii kale mewa ee in laisla shaqeeyo oo laiska shaldambooy oo laiska maxala laisgarabsada oo markastaba hili hoolla laisgarab istaaga lan baahaya. Wadanka meel kasta la rooga iyo dalka iyo dibaddaba in laisla shaqeeyo oo laisla mideeyo iyo la baahanya oo daacadna laisla haado mar kastaba iyo mar walbaba. Iyo maysii sheegee dhammaan jaaliyadda Norway oo meel kasta rooga, salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, Saciid Maxamed Sheekh.
Wuxuu qalday titlekuu qalday, guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood waaye. Bacda salaan, waxaan idin leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan leh. Gabdhaha waa mahadsan yihiin. Wax badanaa laga hadlay, anaa dhiman looma hadlo. Xafladdan waa xafladdii koowaad aan kasoo qayb gala aniga oo guddoomiye Soomaaliyeed oo guud lagu dooranayo, anoo matalaya jaaliyadda Mudulood. Waxaan leeyahay aniga hadda shaksi keliya inta uguma hadlaayo, waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, insha Allah waa kula shaqayn doonaa. Xafiiska jaaliyadda Mudulood Grønland ku yaalla, insha Allah waa noo imaan doontaa. Wixii aad nooga baahato hiiliyo diyaara u nahay, inaan wax Soomaali la qaybsano diyaara u nahay, wax walboo wanaagana inaan taageerno diyaara u nahay oo aan dad lagu dulminayn. Tan kale waxaan leeyahay insha Allah fartaan keligeed fool ma dhaqi karto oo wejigaa ma dhaqi karto. Shiina maanta inta waa lagu doortay, waa lala wadwaday, waa loo heesay, dhaqan aan leenahay waaye Soomaali, laakiin waxaa la rabaa ficil dhab ah oo wax lala qabto dadka. Wax qabashada waxay imaanaya waqtigaaga inaad wax ka bixisid, dhaqaalahaaga inaad wax ka dhiibtid. Annagana haddii lacag nala weydiiyo, haddii waqti nala weydiiyo, may may shaqa u socdaa, may may waxaas waqti uma hayo. Waxaas wax dad laguma caawiyo, waqtigaaga dadka wax laga siiyaa. Nin oo waqti la'aana ma jiro. Hadda dhammaan gabdhaha inta imaaday ilmahay ka soo tagteen oo hawsha waday oo maaragtay weli u taagan, reeray leeyihiin. Annaga sidoo kale dan aan loo dandayn lama gaaro. Marka insha Allahu aniga ka Siciid ahaan iyo ka guddoomiye jaaliyad Mudulood ahaan waa kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo daacad ah oo daacadda ka sheegayno. Adna waxaan kugu faraynaa dulqaad iyo samir inaa yeelato. Waa lagu caynaa, been baa lagaa sheegaa, wax walbaa lagugu samaynaa. Diyaar waa inaa u yeelato. Guddigaagana waa inaad si dhaqsale usoo dhisto. Aan isdhegaysano qaraabo, aan isdhegaysano. Marka Shiina waxaan ku leenahay waa inaa maaragta aad noqotaa nin dhabar adag oo u diyaar ah inuu wax qabto oo diyaar u ah, kartina leh. Waa lagu caynaa, waa lagu xamanaa, waxbaa lagaa sheegaa, si walbaa lagu yeelaa. Marka insha Allah annaga waxaan ku leenahay diidii ma diidneba diimow hartagaa ma ataya insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، مناسبة caawa oo halkaan iskugu nimid awalan waxay ku saabsan tahay hambalyo oo aan u hambalyanayna calaawasaadka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, Mr. Cabdi Cali Cawaale, Cabdi Xaashi Cawaale cafwan. Waxaan rajaynaynaa sida aan caleemasaarka ugu samaynay inaan ula shaqayno. Walaalayaal, hal arrin haddaan isxasuusino, Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuxuu ka soo jeedaa gobollada dhexe uu ka soo jeedaa. Intaa ka bacdi, soo jeedka uu meesha ka soo jeeda inaan sheegay dan baan ka leeyahay, dadka ka leeyahay sheegaya. Waxaan u soo qaaday hadalkaas, Cabdi gobolkuu ka soo jeedo haddii dadka jooga oo Norway jooga ay hagaagaan, annagoo dhan waa hagaagaynaa macnaheedu. Waxaan ku kabayaa oo kale, annaga inteenan Soomaalida inteeda badneed halkaanay taagan tahay, Cabdi bay caawo hambalyeynayaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo Cabdi iyo inta la shaqayn doonta ka codsanayaa, dadka xoogaa wax tabanaya ama mucaarad lagu sheegayo hadda kulley waxbaynu soo bixinay, Cabdi inuu dadka aruuriyo, nabad ka doono, iskumaasho ka doono, wada shaqayn ka doono ayaan rajaynaynaa. Cabdiow Shiino, walaalow gacali, xil weyn baa lagugu magacaabay ay Norway raadinaysay sanooyin badan. Ilaahay kula garabkaan kuleenahay. Hambalyo, hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Diiray Maxamed Cali.
Warku wakti badan ayuu socday, dadkuna waa daalan yahay. Waxaan rabaa wax badanna xafladda waa ka hareenay inaan saddex arrin kusoo koobo oo ahayd. Awalan, waxaan doonayaa inaan walaalaha qabanqaabada, walaalaha maarata dumarka iyo raggii qabanqaabinayey, inaan horta u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha. Marka kalena waxaan leeyahay muhiimaddii aan u nimin oo ahaa maaragtay Cabdi Xaashi Cawaale oo ahay oo ah guddoomiyaha loo caleemasaari guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Norway, inaan nidhaa ku soo dhowow, Ilaahayna ha kula garab galo. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad waxqabad qurux badan la timaado oo maaragtay Soomaalidu waxay tiraa libta nin helaa hola, nin holaa hela, yacni inaad wax isku barnaamij inaad la timaado leadershipnima. Way jiraan guddoomiye badan oo maaragtay ayagu fashilmay. Waxaan rajaynaynaa inaadan fashilmin, inaad maaragtay wax la imaan doonto qurux badan oo dadkuna aad iyo aaday runtii ugu baahi qabaan in qof wax qabanayo. Midda kale waxaan rabaa, marka labaadna waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan caawa aas-aaskeedii iyo galaalideedii aan joognaay, marka labaad waxqabadkeedii inaan joogi doono haddii Alla idmo sanad kadib oo kale in mar ay lasoo bandhigaya iyagoo guula gaaray insha Allah. Midda kalena waxaan rabaa jaaliyadda halkan joogta, waqti fiicana lagu soo aaday oo ciid ah oo maaragta waqtiyada Ilaahay uu ducada aqbalo ah. Ilaahay waxaan u rajaynayaa dadkoo dhan muraadkooda Ilaahay inuu sahlo oo qof walbaba dhibka haysta Ilaahay ka dulqaado. Waxaan rabaa marka inaad iskaashataan oo waxaa Soomaalidu waxay tiraa duul isku mid ah allahoodu ma doorshee, inaan dhinac iswada istaagno insha Allah. Wixii hadda laga bilaabana qofba qofka kale una wax cuqdada ugu hayn, caloosha laysi saamaxo. War isma saamaxnay. Marka insha Allahu kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaanna waa mahadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inan yahay adigaan ku oomayo maishaatay adduunyadooydil, inan yahay adigaan ku oomayo
Waxaa u yeeraynaa nin dhallinyaro ah, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Cabdirasaaq Xasan Qurxan.
Meeshaan waxaan ku soo dhoweynaa guddoomiyaha midowga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye, ku soo dhowaaw meeshaan, anigoo ku hadlaa magaciiga oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug kana wakiil ah Hirshabeelle. Waxaan salaama meeshaan ka salaamaa walaalaha Soomaaliyeed ee meeshaan ka soo qayb galay ee wakhtigooda u huray inay doortaan maantay nin samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed, waayo arag ah, wax badanna og, kana soo shaqeeya arrimaha bulshada. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdi Xaashi Cawaale. Marka koowaadna waxaan uga faa'iidaysan rabaa munaasabadda ciidda oo muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkan sanadkiisa kale baraara Ilaahay lagu gaarsiiyo, caafimaad Allah lagu gaarsiiyo. Ninkana waa nin u qalma, ha lagu soo dhoweeyo, ha lala garab galo, si deg degan ha u soo magacaabo guddigii mataqaana ka dhiman meesha. Soomaali waa inay iska dhex aragtaa. Midda labaad oo kale, hal midoo kalena waa ku darsanaa meesha munaasabadan oo ka faa'iidaysanaya. Maalinta sabdiga ah ee 8-da bisha ah, masaajidka Soomaaliyeed waxaa active laga dhigi rabaa xeerkii in laga soo qayb galo salaada duhur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama guddoomiyaha xafladda uu nagu soo xirayo, waxaan rabaa inaan u yeero Khadra oo rabta inay guddoomiyaha guddoonsiiso hadiyad. Guddoomiye, in yar noo dulqaado. Marka Khadra, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama. Waxaan shaalkan ka saarayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Ximan iyo Xeeb.
Hala fariisto, hala fariisto. Xafladdeena waa soo gabagabaynaynaa. Aan ismaqalno, aan fariisanno, aan fariisanno, idinkoo raalli ah. Okay.
Waraaraha caashaqeenna xeertiyo guulaheenna, waraaraha caashaqeenna xeertiyo guulaheenna, wakaa boqday xaasidkeennu, wakaa boqday xaasidkeennu. Waraaraha caashaqeenna xeertiyo guulaheenna, waraaraha caashaqeenna xeertiyo guulaheenna, wakaa boqday xaasidkeennu, wakaa boqday xaasidkeennu. Wakaa khayrkii bulaalay, barwaaqadu way isgaadhay, waa kaa nuurkii bidhaamay. Wakaa khayrkii bulaalay, barwaaqadu way isgaadhay, waa kaa nuurkii bidhaamay. Balaayo waa taanadaysay, waa kaa qalbigii bogsooday, jacaylkii waa kaa bislaaday. Balaayo waa taanadaysay, waa kaa qalbigii bogsooday, jacaylkii waa kaa bislaaday. Bishaaro ayaamaheenna, bilantiyo wada jirkeenna, bishaaro ayaamaheenna, bilantiyo wada jirkeenna, waa kaa nacabkii bariiqday, waa kaa nacabkii bariiqday. Bishaaro ayaamaheenna, bilantiyo wada jirkeenna, bishaaro ayaamaheenna, bilantiyo wada jirkeenna, waa kaa nacabkii bariiqday, waa kaa nacabkii bariiqday. Waa kaa xiisuhu ballaadhay, kashiibo horyow ka guuray, waa kaa baryay, waa iftiin leh.
Suu ballaadhay kashiibo horyo ka guuray, waa kaa baryay, waa iftiinle. Balayo waa taanadaysay, waa kaa qalbigii bogsooday, jacaylkii waa kaa cuslaaday. Balayo waa taanadaysay, waa kaa qalbigii bogsooday, jacaylkii waa kaa cuslaaday.
Waa gabagabadii xafladda. Markaa ay aheen guddoomiyaha Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed oo bishii Juun 25-keeda lagu doortay magaalada Oslo, caawna aan u fadhina xafladii caleemasaarka ahayd, Cabdi Xaashi Cawaale Shiino ayaan rabaa inuu kusoo dhaweeyo. Guddoomiye, kusoo dhawaa, balkalamada kuma shacabkaaga u gudbi.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwo iyo mudanayaal, dadka ka soo qayb galay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Cid walboo halkaan timid aad baan iniga mahad celinayaa sida sharafta leh, sidaa ii sharafteen, sidaa uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan iniga mahad celinaya, waana mahadsantihiin 100%. Waxaan jeclaystay horta marka koowaad gabadh ajnabi oo nala joogtay in qof u turjuma la helo, maadaama hadda way naga tagtay, laakiin xoogaa waxay ila noqotay aniga maadaama wayna dhex joogtay in loo turjumo ayay ahayd luqadda Norwejiga. Macnaha waxay ka mid tahay macnaha waxyaalaha aan soo baranay, laakiin wax dhiba ma laha. Marka koowaad horta mahadcelinta ka sokow, ciid mubaaraka dhammaantiin walaalayaal, meel walba aad joogtiin, ciidda mataqaanaa Islaamka, waana ku mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo macnaha munaasabaddan aan isku nimid oo ah caleemasaarkii, in macnaha aniga xilka laii dhiibay. Horta xilka waxa loo dhiibay waxa weeyaan waa dhammaantiin, aniga keligay maaha xilka waxa loo dhiibay. Xilka cid walba oo halkaa ka mid ah oo ka soo qayb gasha xafladdan way nala qaybsanaysaa, waxay nagula qaybsanaysaa moral ahaan, waxay nagula qaybsanaysaa support ahaan, dhinac walba oo loo eego. Qof keliya horta xil ma wadi karo markaa runta rabtiin. Qof keliya xil ma wadi karto, gaar ahaan waddamadan aan dhex joogno. Horta runtaa fiican ee marka runta loo hadlo waxa weeyaan dhibaat waxyaalo badan haddaan nahay bulshada Soomaalida ayaana haysta. Seen uga bixi karnaa marka dhibaatadaas? Isku duubni baan uga bixi karnaa, qoqob la'aan baan uga bixi karnaa, wadajir baan uga bixi karnaa. Ilaahayna waa naga saari karaa, laakiin haddaan anna ku dadaalno waxyaalo badan waxa weeyaan oo nagu dhacay hadeertaan, ama ha noqdaan mataqaanaa ilmaheena xaggeeda ha noqdaan, ama ha noqdaan xaqdarrana laga galay, ama mataqaanaa midabtakoorna lagu samaynayo. Intaasoo dhan haddii community xoogala aan lahaa lahayn, sida communityga Bakistaanka halkan jooga ama Carabta ah ama jaaliyadaha kale, intaa mana lagu degdegayn. Lawyeray leeyihiin, waxyaalo badan bay leeyihiin. Marka taa ma kusii dheeraanayo, laakiin isku duubnidu waa waxa ugu weyn oo wax lagu gaari karo. Marka koowaad waxaan soo aan rabnaa in guddi ama dad badan oo jaaliyadda kasoo wada qayb galaan, member ay ka noqdaan, gabdho iyo wiilal ay xubno ay ka noqdaan. Teeda kalena aan u gudubno dad badan aan ka xulanno, dadkaasoo dad aqoon leh ah oo dadkaan samata bixi kara oo dhammaan aan garbaas ka wada taagno. Laakiin hal qof kaliya haddii looga wada tago waxay noqonaysaa wax ceel lagu riday. Dowladda waddankan aan dhex joogno, walaalayaal, wax walbay noo ogol yihiin, xuquuq ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, nolol ha noqoto, caafimaad ha noqoto, laakiin dadkii soo saaran lahay oo hadlahay waa annaka. Markaan soo eego dhibaatooyinka badan oo haysta dhinac walba, ama wacyigelinta ah, ama ah mataqaanaa shaqooyinka xaggooda ah, ama ciyaalka nalaga qaatay, gabdho badanoo walaalaheena halkan fadhiya ayaa looga qaatay, oo anigoona aan xoogaal u ahay, turjubaan aan ka ahay, ama maxkamad ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, oo waxyaalo badan aan dhex galay. Runtii markaad aad eegto waxaad arkaysaa waxa carruurta lagu qaato inay badanaaba yihiin isfahmid la'aan ama kultuur isku dhacay, laakiin wax jira oo waalidka markaas dhibaato ay sameeyeen inayna jirin. Marka ciddii u hadli lahayd markaas oo taabsii lahayd macnaha xuquuqdooda ayaa meesha ka maqan. Jaaliyado badan waddanka waa ka jiraan oo Soomaaliya ama ajnabi kale ah, laakiin jaaliyaddu markay wax qabanayso ama ay ku dadaalayso uunbay ceelka ka soo saari kartaa, ama dadkii mataqaanaa ay dowladda ahay ayay waxooda ka soo dhacsan karaan. Marka aan isku duubnaano marka koowaad, hadday noqon lahayd dhinaca guryaha, guryo la'aan baa jirta. Hadday noqon lahayd dhinaca mataqaanaa caafimaadka, dad badan baa waxaad arkaysaa caafimaad darro haysto, ama xaqoodii naaf ha noqdaan ama meelo kale ha noqdaan, ayagoo dhibaata haysato mataqaanaa sharcigii uu dhinac uu kaga weecinaya. Marka waxaan dhihi lahay walaalayaal, hawshu ma dhowo.
Community ku nool baan nahay waddankan, waan ka mid nahay jaaliyadaha kale. Weli jaaliyadeenna Soomaaliyeed sidoo loo dulmiyo, jaaliyada loo dulmiyo ma jirto, special marka la gaaro xilliga doorashada oo xisbiyadu ay yimaadaan. Waxaad arkaysaa xisbi walba waa nacaynaya, xisbi walba waxa weeye waxbuu naga sheegaya siduu credit u helo, siduu cod uga helo. Macnaha Islamophobia way jirtaa. Marka dadkii oo Islaam ah, dadkii oo midab leh, dadkii oo mataqaana ay leeyihiin ma shaqaystaan. Statistics la sameeyey, dadka ugu badan ee hadda shaqeeya ee Soomaalida 10kii sano hadda ugu dambeeya waxay noqdeen dadka Soomaalida ah, wax walbaa ka shaqeeya. Laakiin haddana saasay ay tahay, waxaa la yidhi wax walboo xun waxaa iska leh baa la yidhi, macnaha Xaawa iska leh. Marka taa waxaan kaga bixi karnaa inaan nidhaahno war waxaa ma nihin, aan la doodno dadkii, debate la fadhiisano, TV-yada la fadhiisano oo aan ku soo saarno macnaha beenta ay sheegayaan. Special mataqaanaa TV-yada oo kale, waddankan oo kale, waxay ka hadlayaan dhan waa barbagaan. Waxay ka hadlayaan mataqaanaa waxyaala aan waxba ka jirin, wax uun baa dhacay ama wax criminal baa dhacay, wixii bay buunbuuninayaan. Way jirtaa in ciyaalkeenna ama dhallinyaradeennu iskuullada drop out bay ka sameeyaan, iyagoo iskuulkii aan success ka noqon ama iyagoo iskuulkii aan dhammayn, kabacdina ay taagan yihiin mataqaanaa meelahan mataqaanaa aan munaasibka ahayn, wax ka celinaya ayna jirin. Runtii mar dhowr jeer oo aan la kulmay waxay ku leeyihin waxaan u baahanaa community Soomaaliya, waxaan u baahanaa dad Soomaaliya odayaala leader ah, waxaan u baahanaa dad arrimaha nala gala. Laakiin dadkii wax u diyaara ma jiraan. Wax booliskii ama u taga ama wasaaradihii u taga oo dhahay annagaa waxaan wax ka qabanayna ilmahan, annagaa luuqadooda naqaana, annagaa dhaqankooda naqaana. Dhibaata way jirtaa, laakiin facilitygii loo baahnahay inaad noo ogolaatiin ayaan u baahannahay. Waa midda koowaad. Guryaha hadday noqoto, waxaad arkaysaa sideed ilmood ama toddoba ilmood oo saddex qol ku jira. Waa macnaha markaad qolada barnevernka la hadashan, waxay ku leeyihin ciyaalkaan u doodnaa. Haddaba ciyaalka haddaad u doodaysid, ilmahaanu siday ugu jiraan mataqaana labada qol oo cariiriga ah oo dhibaatada ah? Ma ka jawaabi karaan. Waxay ku leeyahay NAV la hadla ama ma xalaadisin hay-adaha guryaha shuqulka ku leh. Oo adinku cilmihii baad u doodiin, ilmihii baa xuquuqdooda ilaalisin, miyayna xuquuqda ka mid ahayn ilmahan dariiqa jiifa? Cunug hadduu hergabo, ilmihii kale way hergabayaan. Cudurkan hadda la kala qaadaya ciddii dhan wuu ku dhacayaa. Marka haddana waa aragta Soomaalidii macnaha bidelada markii la tilmaamayay, waxaa la yidhi bidelada ugu mataqaanaa dhibaatada badan ama cudur kala qaadaya waa dadka Soomaalida ah. Marka ma ayna sheegan dhibaatadeenna habka ilmaha lagu qaato oo ah mataqaanaa waxbaa naloo soo sheegay ama barnehagenka wax noo soo sheegay ama waxa wax noo soo sheegay iskuulka wax noo soo sheegay. Marka ma la fiiriyo qofka barnehagenka wax soo sheegaya qofkan inuu qof cunsuri yahay. Ma la fiiriyo qofka iskuulka wax soo sheegaya macallin cunsuriya inuu yahay. Wax walba way dhici karaan, laakiin ma fiirinayaan ayaku straight away. Macnaha waxaa soo dhacay macnaha digniin bekymringsmelding wax la yidhahda soo dhacday. Kabacdina waalidku aan ogeyn ayaad waxaa arkaysaa waxaa la gelinayaa kaos baa la gelinayaa ama waxaa la gelinayaa wax qof shaqo ku maqan waalidkii ayaa waxaa arkaysaa boolisku shaqadiisa ugu tegey, hooyadii kuush ku maqan baa kuushkii loogu tegayaa, waa la soo xirayaa si dad criminal ah. Macnaha cid xuquuqdooda u raadinaysa ma jirto, cid ka daba ordaysa ma laha, cid dhibkaa loo geystay ama waalidkaas destroyga lagu sameeyey ama mataqaanaa dhibaatada loo geystay inay seexanayn. Waa dhibaato aad u weyn. Hadda waxaan maqlayay Sweden oo kale, waa meeshii nala mid ah, waxaan maqlayay in diyaaraddii dadkii raacaya loo diiday oo la yidhi waa soo gudaysa ilmihii ama waan ka cabsanaynaa. Annagana wayna haystaa, way noo imaanaysaa, waa dhibaato jirta. Hadday noqoto dhinacan mataqaanaa criminalka oo kale, horta Scandinavianka dalka ugu roon baan nahay oo aan waxba lagu dilin ama dhalinyaradu ayna isdilin marka loo eego Sweden iyo Denmark marka loo eego. Laakiin annagan dhibkan haysta muxuu yahay? Dariiqay taageen, iskuulladiina way ka tageen, hooyo aabba ka warqaba ma leh, jeelkaas unbuu in iyo out ku jiraa, marna waa gelaya, marna waa ka soo baxaya. Marka ayaku askartii ama dowladdii ama hay-adihii cadaaladdu waxay rabaan qofkan creditkiisa sii xumaanaya ama rullebladkiisa macnaha oo sii soconaya uuna shaqo dambe helayn, waddan uu dhoofi kara inay jirin si waddamada qaarkood oo kale oo la weydiinayo wax walba. Marka haddaan laakiin isku duubannahay oo qofka sharciga yaqaana iyo qofka mataqaanaa systemka yaqaana aan la kaashano oo isaguna daacad u yahay, uu qofkan mataqaanaa uunan qabiil ku fiirinayn, uunan ku fiirinayn mataqaanaa identityga meesha kale uu ka yimid uunan ku fiirinayn, wax badan ayaan qabsan karnaa, wax badan ayaan mataqaanaa aan samayn karnaa. Marka waxaan hadalkay kusoo koobaya, inkastoo xilli cashaa ay tahay, wax badan ay tahay, runtii gabdho badan oo mataqaanaa dadaalaya oo active ah oo Naciima ay ka mid tahay iyo gabdho badan oo aan tilmaami karno hadda halkaan fadhiya, runtii waan u ducaynaynaa. Ilmaha laga qaatay, xanuunka ilmaha ay leeyihiin waad ogaa kartaa. Aniga maalin walbaan ku dhex jiraa, ama maxkamad ha noqoto ama barnevern ha noqoto ama booliska ha noqoto, waxba kama qaban karo. Maqal iyo muuqaal baa lagu jiraa oo macnaha la wareysanayo oo hooyadii iska oynayso oo dhibkeedii mataqaana waa hooyo.
Marka meel 3000 ama 4000 oo ilmaha lagu qaatay, meeshaan meelaan ahayn ma jirto, meesha laga qaatana ma jirto. Laakiin wax dhibka kaloo haysta wuxuu yahay, walaal, dhibkan wuxuu soo maray dadkii usoo shaqo taga waddankan, ay ka mid yihiin mataqaanaa Ruushka, Yugoslavia, Poland, Hungary, ayagoo socda yimaadeen, dhaqamadeenoo kale leeyihiin, ilmaheenna sidoo kale u tarbiyeeyaan. Laakiin maxay yeesheen ayagu? Safaarad daba joogta. Waad ogtihiin waxa ka dhacay Norway, safaaradiyaa isku xumaaday, waddamadiyaa isku xumaaday, ilmahooda waa la siiyey. Hindiya waxaa banaanbax baa ka dhacay Hindiya, Sri Lanka sidaasoo kale, injineero shaqo u yimid baa ilmihii laga qaatay. Waan ka warqabin ba waddankan wax ka jira, laakiin Hindiya laga mudaharaaday, safaaraddii Norway lagu mudaharaaday. Safaaraddii Norway marka iyo wasaaradda arrimaha dibadda o dhan wixii o dhan way qariyeen, wixii o dhan way astureen. Laakiin annaka yaa noo maqan? Cid noo maqan ma jirto. Kulli gabdhaha halkan fadhiyo o dhan ilmaha laga wada haystaa, aabbayaasha ilmaha laga wada haystaa, ilmo kala jeelasha nooga jira, ilmo kala muqadaraadkii u fadhiya. Marka waxaa dhan waan isku wannahay. Marka waxaan kaga bixi karnaa keliya inaan Ilaahayna u laabanno, annakuna mataqaanaa daacad isku noqonno oo aan mataqaanaa aan isgacan qabanno, qofka dhiban aan gacan qabanno, qofka laga gardaran yahay madluumka aan la xiriirno. Intaa uun baan samayn karnaa, inaan dalkeenana u ducayno. Wax yar aan mataqaanaa oo mid aan ku soo daray, Cabdullaahi baa mar wuxuu yidhi Shiina wuxuu ka yimid buu yidhi gobollada dhexe. Waa run horta, maasha Allah, qofka gobol buu ka yimid, waa run. Ilaahayna gobolladana nagu asturo, laakiin gobollada dhexe waxaa ka yimid dad active ah. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha hadda taamba waxay ka yimaadeen gobollada dhexe ka yimaadeen. Xasan Cali Khayre kartidiisa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ujeedin, wixii ka horreeyana waa ujeedin. Marka waddan gobol walbana way ka yimaadaan, laakiin waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan hore usii wadno. Aniga waxa weeyaan haddii maanta xilkan ay dhiibtiin oo aad ii garab gashiin oo horey aan u wado, beri waxaa dhici karta inaan noqdo president Soomaaliya ayaa dhici karta. Laakiin waxay ku xidhan tahay sidaan adinka inii caawiyo, sidaan Ilaahay agtiisa ajar uga helo, sidaan mataqaana dhibka aan ku wada jirno daacad u wada noqonno, waxyaalaha mugdiga naga saarayan see ula soo baxnaa, maxaan xaq u leenahay. Waxyaalo badan bay ogolyihin. Hadda markaan tusaale inaga soo qaato, baryo waxaa jirta ay u ogolaayeen waxaa la yidhahdo foster family, dad Soomaaliya ilmaha annaka nalaga qaato guryo lagu hayo oo dad Soomaaliya ay leeyihiin oo dhaqankoodii ay wataan, diintoodii ay wataan. Waayo sharcigooda guriloofkooda ayaa dhigaya, sharciga Jineefa dhigaya inaan cunugan dhaqankiisana laga wadi karin, cunada uu traditionalka u leeyahay laga wadi karin, diintiisana aan laga wadi karin. Laakiin hadda maxaa weeyaan, nin iyo naag isqabaa loo geeya ama laba isqabtaa loo geeyo aan isku jinsi ahayn, cunugii waxaa loo geeya mataqaanaa dadan mataqaanaa diin ba haysan. Marka way ku leeyihiin, war dad la imaada, dad tababar la imaada, dadan criminal leeyahin la imaada, guryahan ina siinaynaa, dad tababar soo qaata, kabacdina ilmihiina inii haya. Ingiriiska way ka jirtaa, Maraykanka way ka jirtaa, Australia way ka jirtaa, dalalka hore u maroo dhan macnaha ama reer galbeedka ah oo kale, aan Norway, aan Scandinavianka ahayn. Waxa marka ilmaha la qaatahay straight away waxa weeyaan qofka ku diinta, qofka Soomaaliga, qofka abtiga u ah iyo qofka adeerka u ah ayaa haya. Waxaa kaloo jirta xataa dad badan baa waayeel naga noqda haddeertaa, waxaa lagu hayaa aldash ilmaha lagu hayaa, meelaha dadka waaweynaa lagu hayaa. Waan dhihi karnaa, war meel noo sameeya dadkeenna waayeelka, annakaa naqaana mataqaanaa sida loo xanaaneeyo, annakaa diintooda asturayna, annakaa saxarada ka tiranayna. Dad badan way jiraan aan dad lahayn oo kabacdi lagu xareeyay halkii. Laakiin dowladdu waxay u ogoshaa dadka waxyaalo badan u ogoshaa, xuquuq badan bay u ogoshaa, laakiin xuquuqdii dadkii raadi lahay, dadkii isku duubnaa lahay waa loo baahan yahay. Waxaan carabaabayaa, maasha Allah, masaajidka hadda macnaha Soomaalidu ay leedahay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Runtii xilliyadii hore iyo haddaba wiilal active ayay leeyihiin. Markii dadku barnevernka soo galaan, u tagaan, looyaro u qabtaan ama looyaro la ay yaqaanin ayay kula xiriiraan, ka caawiyaan oo dhinac fadhiyaan. Xataa markii xaq wuxuu u leeyahay barnevernka markuu kula hadlayo, qof adiga luuqadda ku dhaama iyo qof mataqaanaa walaal aad tahay ama qof sharciga ku dhaama inuu dhinacaaga u fadhiyo, xaq baad u leedahay, cid kuu diidi karta male haddaa adiga ogosha social worker. Marka dhibaatada annaka noogu weyn waxa weeyaan, walaal, waa cunsurnimada, waa guryo la'aanta, waxa weeye ilmaha nalaga qaadanayo bilaa micnada loo qaadayo, mataqaanaa mediadan 24-ka saac mataqaanaa blackmail samaynaysa oo na marinaysa mataqaanaa buraash xaar leh oo kale, wax Soomaalida ay ku tilmaamaysa. Marka taa waxaan kaga gudbi karnaa annagoo isku duuban, waxaan kaga gudbi karnaa walaaltinimo, waxaan kaga gudbi karnaa mataqaanaa inaan samaysano jid aan ku wada soconno oo daacad ah. Marka waan u baahannahay qof walboo Soomaaliya inuu mataqaanaa member ka noqdo, qof walboo Soomaaliya inuu xilka wax ka qabto, gabdho iyo wiilalba waa u baahana, waayo waddanka waa legistil waayo. Legistil micnaheedu waxay tahay raggii naagu waa siman yihiin bay ku leeyihiin, laakiin ka soo wada qayb gala shaqada. Diyaar baan unahay inaan shaqada ka soo wada qayb galno. Marka waxaan kusoo gubaabinayaa oo aan leeyahay oo aan hadalka kusii dheeraynayn, waddankeena Soomaaliya horta bal aan u ducayno, oo maadaama aan nahay jaaliyad Soomaaliyeed, Dad waddankii dan kale, dad waddankii ugu damqanaya, inaan rabno waddankii qallaasaa ka taagan in nabad lagu soo dabaalo. Nabadda lagu soo dabaalayana ay tahay in si nadiifa ay doorasho ku dhacdo, sidii la arki jiray ay ku dhacdo. Haddii wax ka duwan markaas ay dadku raalli iskaga wadayihiinna, dee dadkao dhan inay ka soo wada qayb galaan oo aan noqonno dad meel loo socdo la helo. Waayo waddankii hadda hore u socday inaan gadaal u laabanno ma rabno. Ninkii xukunka u dhammaadana dee xukunka meeshuus kaga dhammaaday, kuwii cusuba imaan doonana isagana aan u ducayno. Ra-iisul Wasaare Khayre hadda waa ka tegay meeshii, Maxamed Cabdullahi Farmaajo jooga, isagaa madaxweyne ka ah, isagaa Ilaahay wax ka weydiinaya. Marka waxaan isagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay mataqaanaa isha u gelsiiyo. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan kusoo sheego macnaha magaala madaxdii aan ka imid aniga, runtii magaalada Muqdisho, ayada lafteeda waxaan u baahannahay macnaha maamul oo dadkao dhan ka wada dhexeeya, oo dadkao dhan waafinaya, oo cid walba iska dhex arkayso. Guddoomiye dadku ay soo doortaan aan u baahannahay, guddoomiye dadku ay soo doortaan. Oslo magaalada aan joogno yaa soo doorta guddoomiyaha? Waxaa soo doorta shacabkaa soo doorta, dowladdu ma doorato, dowladdu way dhex deganta. Marka guddoomiyuhu markaas la doorto iyo marka oon la dooran wuxuu kala yahaa labo. Laakiin marka madaxweynaha iyo dowladdu ay ku doorato, adigu dee lacagtaadaa eeganaysaa iyo shaqaalaa tahay. Laakiin markay shacabku ku doortaan, waxaad eeganaysaa shacabkii baad waxaad ka rabtaa kalsooni, waddooyinkii baad u dhisaysaa, canshuurteedii baad dib ugu celinaysaa. Waxaan hadda ku joognaa mataqaanaa Oslo waa canshuurtii dadka laga qaaday. Isbitaallada wax lagu dhisayo waa iyadii, jidadka wax lagu dhisayo waa iyadii. Waxa innaka markaan shaqa beelna wax laga siinayo waa canshuurtii laga qaaday magaalada Oslo iyo waddanka guud ahaan laga wada qaaday. Marka nidaamkaasoo kale aan u baahannahay, insha Allah waana gaari doonaa. Tanna waa fartiin aan gaarsiinayno, maadaama aan nahay dad ka wada tirsan dad Soomaaliya oo ka tirsan macnaha jaaliyadaha Soomaalida oo dhan aan nahay, oo waddankii u damqanaya meel walba waddankii u yahay gees to geesna. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, Ilaahayna dhibkaan ha ka saaro, abaarahan iyo rafaadkan iyo waxaan dhacayn Ilaahay ha ka saaro. Marka waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin si aad ii garab taagantihiin, xilka ay dhiibteenna waxaan jeclahay inaa ila garab gashin adinkoo dhammaantiin wada mahadsan, daacadna aan isku wada noqonayna insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.